كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. In sha Allahu tacaala cashirkeenna wuxuu ka koobnaan doonaa 21 aayadood. Aayadda 14aad buu ka bilaaban suuratu Arracdi, wuxuuna ku joogi doonaa insha Allahu tacaala aayadda 34aad buu ku joogi doonaa. Xalay waxaan u malayn roob baa da'ayo, aad baa loo maqnaa. Soomaali waxay tihi ninkii seexday siciisa dibi buu dhalay, soo lama dhih ya. Xalay waxaan u malayn ninkii seexday siciisa dibi dhalay. Marka waa aqrin xalay cashirka, weysada idinka jabin xalay, idinkana waxaad leedahay roobka ka gabada na waxaana nimanka iska nastay. Qaala tacaala eebbe wuxuuhi lahu lilaahi eebbe keligii buu sugnaaday dacwatu lxaqi, run yeedhideed Allah iska leh. Waaladiina yadcuuna min duunihi, alla sokadiisa waxay caabudahayaan, laa yastajiibuuna lahum, u jawaabi mahayaan, bishayn haba yaraatee waxay maaragtay u ajiibhayaan ma jirto, ilaa kabaasidi kafayhi, ilaa kastijaabati kabaasidi yaday, gacmihiisa mid fidiyey oo kale sida waxaa weeye loogu jawaabo, ilalmaa'i biyo xaggood u taagay, liyabluqa say u gaadhaan biyihii faahu afkiisa, wamaa huwa bibaaliqi, biyihiina maa kuwa afkiisa gaadhahaya. Allah wuxuu le wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal. Gaalo waxaa weeye maaragtay yeedhidoodiiyo baryadooda haayadeeda ka dhalan waxaa weeye albucdu can isawaabi liishraakihim billaahi jala wacalaa. Walilaahi eebbe keligii baa iskale u sugnaaday, lilaahi eebbe yasjud u sujuudaadhe man makhluuqa fi samaawaati cirarka gudahooda ku sugan iyo waalardi dhulalka makhluuqa ku sugan, rabbi baa iskale subxaanahu wa tacaala. Dawcan raadi ahaanba raadinimay rabbi ugu sujuudhayaan, wa karhan waxaa weeye dirq iyo qasib bay u sujuudhayaan, wa dilaaluhum hooskoodana waa sujuudhayaa bilguduwi aroortiiyo walaasaali gelinka dambe iyo casarkiina hooskoodaa sujuudhaya. Macnaha waxaa weeye hadda gaale ma sujuudaane, ilaahay amarkiisaa ku fulahaya weeye, waa loo talin oo waa la dili oo waa jiraa lagu ridi oo waa addoommo la leeyahay caasiyaal weyma, waa la maamulahayaa. Qaala tacaala rabbiga wuxuu qul waxaa tahay rasuul allow, man axad waa kuma rabu samaawaati cirar rabbigood waayo, walarda ardada rabbigeeda waayo. Jawaabtu waa iska cadday, qul waxaad tidhaahdaa lilaah, ee qul waxaad tidhahdaa allaahu eeba khaaliqu samaawaati waalardi wa mudabbir isaga wey intaba. Qul waxaad tidhahdaa afattakhadtu ma yeelateen min duuni allah khayrkii xaalu aaday awliyaa, cid aad caabudaan aad ku xidhantihiin rabbi sogadiisa miyaad samaysateen, ciddaasoo laa yamlikuuna aan hanaynin lianfusihim naftooda nafcan jalba waxaa weeye nafcin ma hantaan, idinka waxay idin taraan iska daayo, ayaga naftooda wanaag uma soo jiidi karaan, walaa daran walaa waxaa weeye dafca durin dhib macnaha difaaciddii naftooda uma hayaan. Qul waxaa tidhahda hal yastawi ma siman yihiin alacmaa waalbasiir, mid indhooloo dem oo fadhiya iyo walbasiir mid wax arkaayo indhaqaba ama siman yihiin? Meeshu waxaa weeye waa tamhiil iyo tashbiih weeye. Ama hal tastawi ma siman yihiin aldulumaatu mugdaaliyi wanuur iftiin ma siman yahay? Am jacaluu ma yeeleen lilaah eebba miyay u yeeleen shurakaa, cid eebba waxlale miyay sameeyeenoo khalaquu abuuray ka khalqihi rabbi abuurkiisa oo kale, oo fatashaabaha alkhalqu calayhim, goortaa waxaa isaga darmaday gaaladii miyaa khalqiga eebba abuuray iyo kuway shurakadii alla waxlalahay abuureen baa iskaga darmaday miyaa? Qul waxaa tidha allaahu eeba yaa khaaliqu kulli shay, wax la arka idaylkii rabbi baa abuuray subxaanahu wa tacaala, wa huwa keligiina wahuwa eebban alwaaxidu alqahaar, alla waaxidoo axadoo maarata fardi ah weeyo, abuur iyo milki iyo maamulba cid la wanaagsata ma jirto. Alqahaar waa allah waxaa weeye adduunyada maamulee addoommadiisa qasba siduu asagu raba u maamulo, amarkiisa uu soconhayo.
Een laga hor imaan karin wey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suuratu Arracdi xalay waan soo ishaaray ahlucilmiga dhexdooda khilaaf inuu jiro. Suuraddan iyada ah waa madaniya waa maki, khilaafka inuu jiro waa soo ishaaray, laakiin waxaan rajaxanan xoog badinnay suuraddu inay maki tahay. Maxaa yeele xalay waxaad ogeyd man adilatu tawxiid ka soo hadallay, haddana tiibaa socota. Marka suuraddu waxay maaragtay xooggeedu yahay loona badanya inay tahay suura maki ah. Ilaah marka subxaanahu wa tacaala waddadii fiicnayd la doonahayey addoommadu inay maraan, ciddii la doonahayay inay ka baqaan oo ku tiirsadaan oo tawakulaan oo isaga keligii ku xidhnaadaan oo sharina keligii abuuray ayaa la ina barhayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo Rabbi wuxuu leeyahay lilaahi subxaanahu wa tacaala waxdahu dacwatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah. Yacni run yeedhiddeed Allah iska leh. Aadaankii baa soo geli, tasbiixdii wax walbaa soo geli. Waxaa soo gelaya waxaa weeye wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam. Meeshan haddii laga tagana waxaa weye guriga nabadgelya waa Alla agtiisa weeye. Adduun haddii la joogana cidda badbaadaysa cidda waxaa weeye runta yeedhiddeeda qaadatay weeyo, laa ilaaha ila Allah intay ku dhawaaqday, lawaasimta ka laasimaysana fulisay, waxyaabaha kale waxaa weye ay reebaysana ka tagay, ciddaa middaa weeye ta la sheegahaye yeedhidda xaqaa middaa weye. Culamada qaar baa ku fasiray aadaanka, kulli waxoo dhan waa soo gelahayaa. Haddaba ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala Rabbi sokadiisa kuwa wax caabudahaya, asnaam iyo aaliha samaystee caabudahaya, kuwa ayaga ah ma ajiibhayaan hadday u qaylyadaan, hadday baryaan. Ilaahayow malag ahaado, nabi rasuul mu ahaado, cid Ilaahay ka sokaysood baridood u qaylyatay hoow kuma dhahayso, durna waxaa weeye ma faydayso, nacfina ma keenayso. Laa yastajiibuuna lahum bishay. Shay waa nakira fii siyaaqi nafyi tufiid alcumuum. Sina waxa uma tari karaan, xaalad bay waxba tari karin, zaman bay waxba tari karin, makaan bay waxba ka tari karin. Tufiid alcumuum, habay yaraata Ilaahay hayrkii ciddii wax weydiisata waxay tari kartoo kale ma laha. Kolkaasaa Ilah wuxuu keenay subxaanahu wa tacaala tashbiih iyo maal, darbu lamhaal oo aad Qur-aanka ugu badan, loona keena dadku inay wax ku fahmaan ayaa la keenay. Allah wuxuu illaa ka baasidi kafayhi ila almaa. Ninbaa ooman, ceel dheer buu soo kor fadhiistay oo ceelasha wadaanta lagu cabbaa. Wadaan ma taqaanaan? Yaa wadaan ma la yaqaanaa? Iyo dawlis ceel dheer weli ma shubteen Karkaar ku istaagteen, annaguna soo daashadeen. Ee marka ruux ooman ceel dheerna imaado, biyaha markaad fiiriso dhalaalkooda aad arkayso, ceelkiibu intuu kor fadhiistay buu gacmaha taagay, biyow ii imaada, biyow soo kaco, afka ii soo galuu leeh. Ma suuragal baa biyaha intay iska soo kacaan afka soo galaan? Waa maya, suuragal ma aha. Biyaha ceelka dheer ku jira gacmaha iska fid, iska fadhi, biyow afkayga soo gala, suuragal bay noqon? Waa maya. Cidda Ilaahay khayrkii caabudaysaa noocaasa, biyahaasayn ugu imaanayna qofkan afkiisa yo iyagana shar mooyeen wax khayr oo ka helayaan iyo waxay soo gaadhsiin karaan uusan jirin. Gebagabada aayadda ribxulo, wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal. Gaalo waxaa weeye baryadooda iyo ku-xidhnidooda ay asnaam iyo shurako ku xidhan yihiin, ghaayada ka dhalanaysa waxaa weeye albucdu can illaah wa can ilxaqi waasawaab, inay ka fogaadaan unbaa ka dhalanayso. Siday ninkaa biyaha ugu imaanaynin, iyagana natiijadii gebagabada halkaasay noqonaysaa. Kolkaasaa Ilaah subxaana wa tacala wuxuu inoo caddaynayaa gaal iyo intii raacday iyo intii Ilaahay ku caasida inaan loo baahnayn. Laguma baahno cidda Ilaahay diidday. Oo maxaa dhacay? Lilaahi yasjudu man fi samaawaati waalard. Cirar iyo dhulal makhluuqa ku sugan baaba Ilaahay u sujuudi. Gaal xun maxaa looga baahan yahay? Sujuudda weliba waxaa weeye dawcan wa karhan bay u qaybsamaysaa. Qolo ayagoo daayiciina oo Rabbi amarkiisa ogol oo u fulinhaya, hoggaansan, inqiyaad muujin bay sujuudahayaan, raaddi ayagoo ku ah. Waa tii haddaan tukanayno kale Rabbi inaga aqbalay subxaanahu wa tacaala. Qolana waxaa weeye wa karhan, iyagoo diiddan bay qasab waxaa weeye ku marhayaa Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisoo dhan baa maraysa, iyagoo gaala caasiyaala, Ilaahay inkiroo diiddan. Haddana waxaa weeye sidii la doonaa loo maamuli, way dhiman, waa la dili, way jireen, khasaaraa lagu ridi, may waxay iska celiyaan alla way diideene. Marka weliba iska daa ayagee, wadilaaluhum bilguduwi waalaasaal, waxaa alle u sujuudahaya hooskooda. Hooskeenna kolla xagga inaga maraaya niska dambe, niska horena xagga inaga jira.
Taxaruga uu samaynhaya waxaa weeye Rabbi amarkiisaa ku fulahaya. Ilaah baa marna xagga mariyey, marna xagga mariyey. Amar alluu hogaansamahayaa, cid ku weydiina kaa barya male oo ku odhanaysa hooskaaga xagga ma mariya, xagga ma mariya, cid ku dhihi miyaa jirta? Rabbigan wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, waxaad weydiisaa gaalada, rasuul Allow, cirar iyo dhulal yaa abuuray? Adigu jawaaba, qul waxaad tidhahdaa Allaah, Eebbe keligii baa abuuray. Li'anna ma jirta waxaa weeye jawaab kale, layskumana khilaafsana masalada ayada wixii ku saabsan waxaa weeye khalqi iyo imaata iyo ixyaa, risqiga layskuma khilaafsano. Qadiiman xadiidan wa qadiiman waxaa laysku khilaafsan yahay waxaa weeye Ilahay keligii ha la caabudo. Gaalka looda la jooga duurka ee masayda haddaad tidhahdo cirka yaa abuuray, Mungu buu ku leh. Ilaahay xaggee jira haddaad tidhahdo, kor buu farta ku fiiqahayaa. Marka waa fitra Ilaahay ku abuuray. Amaa maxaa laysku khilaafay? Keligii Rabbi ha la caabudaa laysku khilaafay. Hor iyo dibtoona weli middaa khilaaf kama dhicin. Ma dhihi kara gaalku haddaad cirka yaa abuuray, injineer hebel baa abuuray, ma ka dhihi karaa? Maya. Khilaaftaa marka kamaba jiraba. Waxaad ku tiraa rasuul Allah, ma waxaad samaysateen Ilaahay sokadiisa dad aad caabudaan, wax aad caabudaan ood ku xidhantihiin oo idin hoggaamiya? Waa haa macnuhu ha ahaadeena maxay idiin tarahayaan? Iyagaa naftooda waxba u taraynin. Laa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa daraa. Wax isagiisa waxaa weeyaan naftiisa waxba u taraynin. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab. Nabiyullaahi Ciisiya kuwa caabudayey yaa li axadkaad caabudaysaan Ilaahay baaba isagaaba la baryahayo idinka dhowo, waxaa weeye dhulka isdhigahaya. Marka cidday doontaba ahaatay ciddaad caabudayso. Kolkaas haddana waxaa la keenay mathal wax sii caddaynhayo. Rasuul Allah, waxaad ku tidhaahdaa ma siman yihiin indhooli iyo indhaqabe? Qof indhooloo meeshaa fadhiya oo in gacanta la qabto meel la geyma meesha aan ka kici karin, iyo qof indhaha qaboo nacfiloo shaqaysana ordaaya, ma siman yihiin? Maya. Labadaa maal, midka indhoolka fadhiya waa gaalka shurakadiiyo balaayada ku xidhan, indhoolkana waa addoonka Rabbi keligii waxaa weeye ku xidhan ee mu'minkaa weeye. Mar labaad baa Rabbi wuxuu leh subxaanahu wa tacaala, miyay siman yihiin mugdi iyo iftiin? Weliba mugdi maaha, waa dulumaad, gaalnimadii iyo waxaa weeye cisyaankii iyo khayrdarradii baa dulumaad. Amaa xaqa qur'aanku wuxuu ka cabbiraa annuur ayuu ka cabbiraa, faaaminuu billaahi warasuulihi hee waannuuri aladii anzalnaa, qur'aanka weeye. Marka labadaa ma siman yihiin? Hadda iftiin baa inoo daaran, waan maaragtay shaxartaamaynaa, geb hadduu dhaho shib baa la wada dhihi, soo saama? Marka labadaa ma maya. Iftiinku waxaa weeye waa qur'aanka iyo cidda taqaanee ku camalfalaysa weeye. Mugdigana waa gaalka iyo shirkigiisiya waxaa weeye qurunkiisa weeye. Ma sinna weeye. Marka mar labaad saddexaad Rabbi wuxuu leeyahay, Ilaahay miyay u yeeleen cid wax la leh oo wax abuuraysa siduu Rabbi wax u abuura? Oo nimanka makhalqigii baa isaga darmaday, kii shurakada abuureen iyo kii Rabbi abuuray miyaa iska dhex galay? Taana ma jirto, cid wax abuuraysa ma jirto. Waxaad tidhahdaa Allahu khaaliqu kulli shay, wax kasta Eebbe keligii baa abuura subxaanahu wa tacaala, wa huwa alwaaxidu alqahaar. Allah waaxidka ee khalqi iyo waxaa weeye maaragtay dilid iyo noolal iyo risqiba la keliyoobay isaga weeye, haddana qahaarka ahee addoommadiisa maamulee qasba Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, lahu lilaah, Ilaah buu u sugnaaday waxdahu keligii, dacwatu lxaqi, run yeedhiddeed Allah iskale. Ciddii doon inay badbaado yeedhiddaa Allah rune, wixii kale xagga isaga dhig. Waaladiina waxa yadcuuna ay baryahayaan min duuni, Eebbe hayrkii xaal uu yahay, laa yastajiibuuna lahum, kuwaa gaalada baryahayo yacni ma ajiibahayaan bishayin haba yaraatee waxba, ilaa kabaasidi kafayhi, ilaa kastijaabati baasidi yaday, mid gacmihiisa fidiyey sidaan loo ajiibaynin oo kale, ama ijaabadiisa oo kale lama ajiibaayo. Ilalmaa'i, biyo xaggood buu u taagay, liyabluqa si u gaadho maagi faahu afkiisa, wamaa huwa biyaha ceelka dheer ku jira bannaan ka fadhido ma ahani bibaaliqiihi kuwa gaadhay afkiisa. Wamaa ducaa'u lkaafiriin, waxa gaaloobay baryadoodu ma ahaanin ilaa fii dalaalin, khasaare iyo tacabeel iyo waxaa weeye waxaa laga qaadaa un xaqoo laga fogaado unbay ka qaadahayaan, iyagoo gaala haddana shirkiga ay ku xidhan yihiin. Qaala tacaala, walilaah, Eebbe keligii baa iskale subxaanahu wa tacaala. Eebbe keligii dheh ayaa yasjudu waxaa u sujuuda man makhluuqa fi samaawaati, cirarka ku sugan idaylkooda ayaa Rabbi u sujuudi subxaanahu wa tacaala, waalardu, ardada ayaa u sujuudaysa. Kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah, shay walba Ilaahay suu ugu tasbiixsan, suu ugu tukanhayo isagaa yaqaana, innagu ma naqaano.
Dawcan daa'iciina xaalayin kuwa waxaa weeye raadga bay Rabbi u sujuudaan, wa karhan waxaa weeye maaragtay mukrahiina aw kaarihiin, kuwa nacaya xaalay yihiin bay Rabbi waxaa weeye u sujuudahayaan. Wadilaalum hooskoodana sujuuda bilguduwi aruurtiya walaasaali niska dambe. Qul waxaa taha rasuul Allah, man axad waa kuwa rabu samaawaat, cirarka yaa abuuray oo iska leh, walardi ardada yaa abuuray maamula? Qul waxaa tidhahda Allaahu Eebbe ayaa abuuray, maamula, ku tasarufo, iska leh, milkina u leh. Qul waxaa tidhahda afatakhadtum, gaaloy ma yeelateen, min duuni illah, min duunih Eebbe kayrkii xaalu iyo awliyaa, cid waxaa weeye aad ku xidhan tihiin idan maamusho arrimihiinna tawallida miyaad yeelateen? Saaxiibiya ilaahya miyaad yeelateen? Laa yamlikuuna aan milkin, ma milkiyaan, lianfusihim naftooda nafcan, jalba nafcin, haba yaraatee naftooda inay wax wanaag u soo taraan ma heli karaan, walaa daran, walaa waxaa weeye dafca durin, naftooda dhibaato inay ka difaacaanna ma yeeli karaan Rabbi uu la doonay. Qul waxaa taha rasuul Allah, hal yastawi ma siman yahay alacmaa waalbasiir, indhaqabe iyo indhoolo miyaa siman? Am hal tastawi ma siman yihiin aldulumaatu mugdiyaalo iyo wanuuru iftiin miyaa siman? Am jacaluu ma yeeleen lilaah, ilaahay may nimanku u yeeleen shurakaa? Haamidda dambaa jirta kuwaasoo kaloo dhan waxaa weeye inay sinayn. Ma jawaabtu waa iska caddahay. Shurakaa miyayba u yeeleen khalaquudeedna abuuray ka khalqi, Ilaahay wuxuu abuuroo kale kuwa abuura miyay Rabbi ku garab wadaan? Fatashaabaha alkhalqu calayhim, uunkii Eebba abuuray iyo waxay kuwan shurakada abuureen miyaa nimanka isaga darmaday? Qul waxaa tidhi Allaahu Eebba khaaliqu kulli shay, waxa la arkay idaylkii axadka abuura weeye. Wahuwa Eebban alwaaxidu waa Allaha keligii ah, alqahaaru, afcaashiisa, asmaadiisa, sifaadkiisa ayuu Rabbi waxaa weeye la tafaruday. Hadday noqoto in wax la dilo, wax la nooleeyo, waxa la arsuqo, roob la keeno, yaa cidda kale ku dhici karta? Waayo in Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu alghayta wayaclamu maa fi larxaam ila aakhiri alaaya. Qaala tacaala anzala Eebbe waa dejiyey min asamaa, xagga sariya kor alle wuxuu ka soo dejiyey maa'an biyo, fasaalad waxaa dureertoo gedido qulqushay awdiyatun togog baa qulqulay oo gediyey, biqadariha bimiqdaariha, ayada muggeed bay waxaa weeye togogii tog walba muggii afka intuu maray ayuu qulqulay. Faxtamala asayl, daadkii wuxuu qaaday zabadan abur iyo waxaa weeye maaragtay xumba ayuu qaaday, raabiyan biyaha dul sabaynhaya. Wa mimaa kiina waxaa weeye wazabadun milu mubtadihi halkaa dambe wey. Wazabadun waxaa weeye zabad, zabadkaasoo miluhu milu zabadi sayli ah ayaa mimaa kii ka mida yuuqiduun ay hurinhayaan calayhi korkiisa fi naari, dabka ay ku shidahayaan. Maxay u shidahayaan? Ibtiqaa'a xilyatin aw mataac, waxay dalbahayaan waxay isku qurxiyaanoo biladiyo dahab inay samaystaan, aw mataacin weelal ay ku intifaacaan inay samaystaan bay doonahayaan. Meesha laba maal baa ka soo socota. Kadalika baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala sidaasi lamida lagugu caddeeyey amhilada yaa yadrib allaahu alxaqa waalbaatila, Ilaahay xaqiyo baatilka waa kala caddaynhayaa. Fa ama azabadu daadxoorti wixii biyaha kor socday, fayadhabu waa tegahayaa jufaa'an, isagoo waxaa weeye angegan buu tegahayaa, ama jufaa'an xaaluya mid waxaa weeye ganmahayo boodahaya ayuu waxaa weeye tegahayaa. Wa ama maa yanfacu nnaas, waxa dadka wax tarahayo oo ah biyihii nadiifta ahaa iyo waxaa weeye birti markii la garaaca nadiiftii ka soo baxday jawharti, labadaasaa dadka anfici. Fayamkutu waa nagaanhayaa fil ardi, dhulka gudihiisa ayuu ku nagaan. Kadalika baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala sidaa waxaa weeye aan kuugu caddaynay amhilada, yadrib allaahu alamhaal ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala u caddaynhayaa. Amhilo ayaa lagu caddayn baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Liladiina dad waxaa u sugnaaday oy leeyihin istajaabuu lirabbihim, Rabbigood adeecay, warkiisa aqbaloo yeelo oggolaaday, ku qancay oo ku raadi noqday, maxay leeyihiin? Alxusnaa, tii wanaagsaneed oo janno ayay leeyihiin. Waaladiina qolyaha lam yastajiibuu lah, Ilaah warkiisa kuwaan ku qancinin, ajiibinin, adeecin, low goor anna lahum uu sugnaado maa fil ard, dhulka gudihiisa waxaa ku sugan jamiican xaaluu idayl yahay, wa midlahu maca, mid lamidana maciisa la yeeli lahaa, laftadow bihi, waa isku furan lahaayeen qiyaamada maalinteeda. Maxaa keenay inay meeshaa gaadho? Ulaa'ika lahum suu'u lxisaab, xisaab middeeda xun bay maalintaa leeyihiinoo wax lagaga tegi ma laha. Ha la xisaabee ha laga dhammeeya ma laiska dayn. Wa ma'waahum jahannam baa Rabbi leeh, meeshay ku hoyan doonana jahannamo weeye. Wabiisa alla xumaa almihaadu, Gogol laysu dhigay baa baasle jahannamo weeye, ciyaadan billaah. Allahuma najinaa min annaar, allahuma najinaa min annaar, allahuma najinaa min annaar. Rabbi subxaanahu wa tacaala weli adiladii baa socota ku tusaysa qudradiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala, kana dhalanaysay keligii inuu cibaado mudan yaho la caabudaha ka dhalanaysa. Adilada maxaa loo soo celcelinhayaa? Maxaa loo caddaynhayaa? Waxaa loo soo celinoo loo caddaynhayaa inaad ogaato Rabbi keligii inuu maarata cibaado mudan yahay, cid kaleo cibaado mudan aysan jirin. Wakaasi cirkaa wax biyo ka keena ha la helo, waa loomay hadda abaar baa loo dhibanhayaa. Allah marka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu cirkaa ka keenaa, biyuu keenaa. Meeshan laba maal baa ku jirta, laba maal ayaa ku jirta. Labada maal waxaa weeye waa biyihii nadiifta ahaa ee soo hadhay. Biyuhu markay togogu gadiyaan oo afka ay hayaan, maxaa kor socda? Abur iyo daadxoor iyo qashin sooma kor socdo? Haa, waxaa kor socday qashinka marka waxaa weeye waa baadilka. Sideedabana baadilka iyo xaqa waxaa ka dhaxeeya siraac, haddana weliba waxaa soo hormaroo isbuurbuura baadilka. Cirka togu markuu soo gediya waxaa tubani haraatamhaya waa abuurka sooma iyo geedaha kor socda, kuwaasaa muuqanhaya, biyihii hoostay socdaan. Waxaad leedahay amuu ku dilaa ku dirdara waa qaaqadan iyo biyahan boodahaye iyo daadxoortan iyo waxaan toga kor socda wey, maelkaa wey. Waxaan marka abuurkee biyaha kor socda baadilkii weeye. Markay biyuhu meel tagaan abuurkii waa baabi'i, biyihii nadiiftaa dadka anfacayeyna waa soo hadhahayaan, soo ma? Waa xaqii midkaa isaga ah. Mael labaad baa haddana la keenay, birahan dabka la geliyee la tumee la garaaco ee weliba maaragtay jawharta iyo dheemanta iyo wax laga samaysta weelasha iyo dahabka iyo marka hore een dabka la gelinin qashin iyo waxaa weeye mirir iyo qurun baa kor saaran, soo ma? Qashinkaa iyo mirirkaa markii dabka la geliyo dubbaha lala dhaco waa wada duulisa, soo ma? In nadiifoo dhuqaa soo hadhaysa, waxaa duulay waa baadilka. Intaa nadiiftee soo hadhay ee weelasha laga samaysan ee dahabka laga samaysan ee saacadaha laga samaysan ee dadka anfacayna xaqi weeye. Marka labadaa maal baa meesha ku jira, labadaa maal ayaa aayaddani ku sugan oo ku jira, oo marna biyi iyo qashinkoodii lagu miaaliyey, waxa lagu miaalina waa xaq iyo baadilkii ogow. Marna waxaa weeye birtaa miridhay lagu miaaliyey dahabka laga samaysan, kolkuu qashinku ka duulo waxaa duulay een nacfi lahayn ee bilaa nacfiga waxaa weeye waa baadilki. Sidaa weeye macnaha. Ilaah marka subxaanahu wa tacaala roob buu cirkaa ka keenhayaa. Hadduu keeno togoggii baa qulqulahaya, tog walba inta muggiisa ayuu buuxsamahayaa. Daadkii marka wuxuu qaadahayaa zabadan, abur iyo daadxoor iyo xun buu qaadi. Raabiyantu macnaha waxaa weeye biyaha dul sabaynhaya. Markaa hore biyihii arki maysa, aburkan iyo waxaanu baad arkaysaa giblan, waa baadilka isbuuraya ogow. Mid middaa wey, waadna fahanteen baan u malayn. Aburkaa biyaha dul socda maxaa nidhi? Waa baadilka. Biyaha nadiifta ee la cabbi doonee loo baxsan doonana waa xaqi wey. Midda labaadna u imow, wazabadun miluhu waa mubtadiho dib dhacay wey. Wa mimaa yuuqiduunada horena waxaa weeye khabarkii wey. Tanna waa birtaa un, birtaa miridhay dabka la geliyey qashinka ka duulhaya waa baadilkii. Birta nadiiftaee soo hadhay la intifaacsanna waa xaqi. Soo lama fahmin? Markuu waa gaaban yahaan u malayn. Ilaah wuxuu leey waxa ay dabka gelinhayaan ay maaragtay hurinhayaan ayagoo ka raadinhaya biladiyo dahab la isku qurxiyo iyo weelo lagu intifaaca ka samaysanhayana, zabadun miluhu kaa hore biyaha ah wixii kor socday abuurkaabaa kanna dusha ka saaran. Markii la garaacana wixii baa buubahayaa, birtii oo nadiifaa soo hadhayso oo maaragtay xaqi ah, dadkuna ay ku intifaacayaan. Rabbigaan marka wuxuu ley subxaanahu wa tacaala kadalika yadribu Allah. Ilaah sidaasu waxaa weeye maaragtay maal u keenaya una caddaynaya amhilada lagu caddayn alxaq waalbaatil baa la caddaynhayaa. Haddaba zabadkii iyo wixii abuurka ahaa ama birta kor socday waa tegahayaa jufa, khalaas, isagoo nacfi lahayn, bilaa nacfi ah, angegan, weliba maaragtay boodahaya oo birti ka duulaya ayuu tegahayaa. Amaa wixii dadka anfacaya oo xaqi ah, ilah wuxuu le waa nagaanhayaa, dhulkuu ku nagaan. Kadalika yadribu allaahu alamhaal, maelkaas Rabbi saas uu caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Haddabada labadaa maal dadkii laba wey, qaar xaqi bay qaateen oo waxaa weeye ku intifaaceen, qaarna xaqi baa lagu kari waayey. Labadiiba haddana aayadda dambea natiijadooda lagu sheegay, liladiina istajaabuu lirabbihim alxusnaa, qoladii xaqa qaadatay wey ee wixii nacfigaha qaadatay, Rabbi warkiisa aqbalee ku oggolaaday ku qancay, jannay leeyihiin. Waaladiina lam yastajiibuuna waa kuwe? Waa kuwii aan xaqa qaadanin. Ayagana Rabbi wuxuu leeyahay aakharay qiyaamo markii la tago, Dhulka waxa yaalloo dhan hadday heli lahaayeen, mid lamada loogu dari lahaa, way isku furan lahaayeen. Mase suurooyin ma leelayaa? Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wa taraktum hee maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Meeshaa ma suuragal baa xoolo in la helo loo bixiyo hoongo iyo maarata laaluush loo bixiyo? Ma la heli? Maya. Hadday dhacdoo la helo fardan wa taqdiiran, xoolahan yaad siini? Ma nin baa wixiisa lagu hongeeyaa? Waa maya. Ilaahay baa iska leh haddiiba la helaba xoolaha. Marka hawshaasa haddana meesha taallo xisaabta waxaa weeye maaragtay, yawaddu almujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih wa saaxibatih wa akhiih, iska badaa, wa fasiilatihi alatii tu'wiihi ka darane, waman fi lardi jamiican hee uma yunjih. Keligii deed u badbaado maalinka ayuu jeclaan, laakiin ma la helayaa? Hayhaata hayhaata, lama helaayo. Ilah wuxuu leeyahay dhibka sababta keentay, walahum suu'u lxisaab, xisaab middeeda xun bay leeyihiin. Nabiga calayhi salatu slam waxaa ka sugan: man nuuqisha alxisaaba cudib, wa fii riwaayatin man nuuqisha alxisaaba halak. Xisaabta qofkii lagu adkeeyo, loo findhiciriyo, waa halaagsamay ama waa la cadaabay. Kolkaas hooyadin Caaisha waxay tidhi: Rasuul Allah, maxaa saa u leedahay? Soo Ilaahay ma dhihin fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran? Ilaahay baaba le, maxaad noo cadaabi ood cadaabkan u keentay? Nabiga wuxuu yidhi: kaa waa cardi, bandhig weeye. Waxaan ma samaysa haa, kan ma samaysa haa, kan ma samaysa, waa kuu dhaafay, kac jannada gal. Amaa man nuuqisha alxisaab, qofka xisaabta lagu adkeeya oo calaacali doona deena maa lihada alkitaabi dhihi doona, maa laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiira. Qaala tacaala: anzala alla waa dejiyey min asamaa'i, xagga sare eebbe wuxuu ka soo dejiyey maa'an biyo, fasaalad waxaa dareeray oo qulqulay oo gadoomay oo rogmaday awdiyatun togog baa socday, biqadariha bimiqdaariha, qadarkeediiya muggiibuu tog walba socday. Faactamala asayl, daadkii wuxuu xambaaray oo qaaday zabadan, abuur iyo qashin iyo daadxoor, raabiyan dul sabaynhaya biyaha. Wa mima yuuqiduuna, mima shay xaggiina waxaa ka ahday yuuqiduuna ay hurinayaan calayhi dushiisa fi nnaar, naarta ay ku hurinhayaan ooguna hurinhayaan ibtiqaa'a xilyatin, biladii ay ka samaysan rabaan saacado, aw mataacin ama weelal ay ka samaysan hayaanna waxaa ahaaday hee zabadun baa ahaaday isagana daadxoor iyo abuur, miluhu midla zabadi sayl, daadkii qashinkii kor socdoo kale mid lamida birtana saaran. Kadaalika saaad u jeeddaan maa yadribu Allah, eebbe waxaa weeye caddaynaya alxaqa walbaadila baa rabbi caddayn. Fa ama azabadu, daadxoortii abuurkii, fayadhabu waa tegahaya jufaa, asagoo angegan bu waxaa weeye tegahaya, ama jufaan xaaluhu yahay mid boodahayo maarta abuurka biyaha kor boodahaya. Wa amaa maa yanfacu nnaas, waxa dadka wax tarahaya, fayamkutu waa nagaanaya fi lard, dhulku ku nagaan. Kadalika yadribu allahu alamhaal, saaad u jeeddaan iyo si lamida yaa Ilaahay maalka u caddaya subxaanahu wa tacaala. Darbu lamhila oo qur'aanku badiyana waxay soo dhoweeyaan fahamka. Liladiina waxaa u sugnaaday qolo istajaabuu lirabbihim, rabbigooda adeecay, alxusnaa tii wanaagsanayd iyo janno ayay leeyihiin. Waaladiina gaalada lam yastajiibuu lah, eebbe warkiisa aan adeecin oo ajiibinna, low goor anna lahum uu sugnaan lahaa maa fi lard, dhul gudihii waxaa ku sugan jamiican xaalu idaylkii yahay, wa milahu maca, wax lamidana maciisa uu ahaan lahaa, laftadow bihi waa isku furan lahaayeen. Ulaa'ika qolada lahum waxayna suu'ulxisaab, xisaab mideeda xun ayay leeyihiin. Wama'waahum jahannam, hoygooduna waa naarta magacaa leh. Wabi'sa alla xumaa almihaadu, gogol laysu dhigaa baas leh, hiya jahannamo weeye, ciyaadan billaah. Qaala tacaala: afaman qof yaclamu og annamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu, afaman qofoo yaclamu ogoo garanhaya annamaa qur-aanka unsila la dejiyey ilayka adiga rasuulka lagugu dejiyey min rabbika lagaaga dejiyey alxaqu inuu yahay, qof ogoo garanhaya, kaman ma lamidbaa huwa asagaba waxaa weeye acmaa ka indhala oo qur-aankii la ogaado, la rumeeyo, lagu camalfalo yuu kaa hore ogaaday, kana saddexdiiba waa ka indhalaayahay. Innamaa yatadakkaru ulul albaab. Labadaa qolo inayn isu dhoweyn, laysgarab dhigi karin, waxaa garanaysa ciddii caqli fayowli baa garanaysa. Ulul albaabkii baa marka la caddeeyey ilaa siddeed tilmaamood oo ululalbaab ay leeyihin baa meeshan imaanaya. Iska fiiriya. Aladiina kuwii baa ululalbaaba yuufuuna bicahdi illaah, Ilaahay ballankiisa waa oofiyaan, ballamaday rabbi la galeen. Goortuu Ilah yidhi alastu birabbikum, maxaan ku jawaabnay? Qaaluu nacam, ma eenan dhihin. Qaaluu balaa, allow inaad ahayn iska daaya, waa tahay. Goorta ayada mayna joogina ogow.
Bicahdi illaahi, Eebbe ballankiisa oo amar iyo nahyi iyo waajib iyo waxaa weeye xaaraam ah ayay oofiyeen. Walaa yanquduuna almiithaaq, ballamadana ma buriyaan. Waa kow, waa tilmaan wasfi ay leeyihiin weeye. Waaladiina kuwii baa ulil albaaba yasiluuna xidhiidhinhaya maa amara Allah, Eebba wuxuu amray, bihi maaga an yuusala in la xidhiidhiyo. Wax kastoo Eebba uu dardaarmo amray in la xidhiidhiyo, waa diintoo dhan wey, qaraabadii ay ka mid tahay iyo wax walboo dhan baa soo gelahaya, iyo muxtaajkii kii goomanaa iyo tawxiidkii oo sidiisa loo xidhiidhiyo, yacni diintoo dhan baa soo gelaysa. Waa saddex, laba weeye. Wayakhshawna ka cabsanaya rabbahum, Rabbigood bay ka baqahayeen. Wayakhaafuuna suu'a alxisaab, xisaab xunna waa ka cabsanhayeen. Haddaan soo maraynay ulaa'ika lahum suu'u lxisaab baan hadda soo maraynay. Qoladaasaa ulilalbaaba. Waaladiina kuwaa ulilalbaaba sabaruu waxaa weeye dulqaatee sabray cala aladaa wa cala aldaacati wa can ilmacsiyati bay intaba samarkii anwaacdiisi o dhan bay la imaadeen. Ibtiqaa'a wajhi rabbihim, Rabbigood wejigiisa iyo ridihiisa dalabkiibay maaragtay u sabreen. Wa aqaamuu salaa, salaadda toosiyey. Wa anfaquu bixiyeen mima rasaqnaahum, wixii aan siinayna waxbay ka bixiyeen. Siran wa calaaniya, si qarsoodiha waa u bixiyaan, si muuqatano cayaanana waa u bixiyaan. Wayadra'uuna way reebaanoo ku difaacaan bilxasanati assayi'a, xumaanna wanaag bay hadday ka dhacda ka dabageeyaan, ama mee meeshay xumaan ka samayn lahaayeen wanaag unbay samaynhayaan. Ulaa'ika qolada ayaga almawsuufuuna bi hadihi asifaat lahum waxay leeyihiin Cuqba daar alcaaqiba almaxmuuda fi alaakhira, maalinka dambe cidhib la mahadiyo lagu raaxaystoo janna ayagaa iska leh. Qolyaha tilmaamaha laga helay cuqbadaartii baa marka xoogaa shay mina tafsiil la keenay. Cuqbadaartu maxay tahay? Allow noo cadde. Jannaatu cadnin weeye, nagaadiga jannadiisa yadkhuluunaha gelayaan. Wamanna waa la geli salaxa wanaagsanaaday min aabaa'ihim, aabbayaalkood xaalay ka ahaadeen, wa aswaajihim xaasaskooda, wa durriyaatihim iyo carruurtooda iyo faracooda, intaana way la geli intii fiicnaatay wey. In walba ma aha, minta arkaysa waa tabciidiyo wey. Intaa keliya maa, walmalaa'ikatu malaa'igtii baa yadkhuluuna geli calayhim dushooda min kulli baab, albaab kastay malaa'igtu uga soo gelaysaa. Qaa'iliina xaalay odhanhayaan salaamun calaykum bima sabartum fa nicma Cuqba daar, fa nicma caaqibatu daari aljanna. Salaamu nabadgelyo yaa calaykum dushiinna ahaatay bimaa kii sababtii sabartum aad sabarteen, fa nicma alla wanaagsana Cuqba daar, daar cidhibteed baa fiicanoo janno ah. Sidaasaa lagu odhanayaa ulul albaab qolada la yidhaahdo. Innamaa yatadakaru ulul albaab baa intaa waxaa weeye tafsiirkeedii noqday. Rabbi subxaanahu wa tacaala halkanina waxaa la keenay waxaa weeye mathal iyo wax dadku ay wax ku fahmaan oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta uu soo dejiyey qofka ogaaday ee ka warhaya haddana rumeeyey. Iimaanka waxaa ka horreeya horta ogaanshaha ka horreeya. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidenbika. Alimaam Albukhaari baa kitaabkii saxiixa u baabaysta, baabu qabla alqowli waalcamal intuu baabaysto yidhaahdaa, wuxuu maarata istishaad diraal u keenaa faclam annahu laa ilaha ila Allah wastakfir lidenbik. Marka ogaanshaha horta waxaan ka horreeya iimaanka iyo Allow ii dembi dhaaf iyo camalka iyo salaadda la tuka, maxaa ka horreeya? Horta inaad ogaato xaq Eebbe soo dejiye inuu yahay. Laba, marka aad rumayso. Saddexna aad ku camal fasho. Saddexdaasuu qofkan ogaaday xaq inuu Eebbe xaggiisa ka ahaaday buu ogaaday. Horta waa yaqiiniyey, waa rumeeyey, waa ku camalfalay. Kaman huwa acmaa, saddexdaa qof aan ogeyn oo ka indhalaa ma la mid baa? Meel kale waxaan ku mari doonnaa waliyaclama aladiina uutuu alcilma annahu alxaqu min rabbika fayu'minuu bih. Yaclamu baa cilmi baa ka horreeya ogow, fatukhbita lahu quluubuhum, suuratu Alxaj miyay ahayd? Meelahaasaan ku mari doonnaa. Ilaah marka wuxuu leeyahy kaman huwa acmaa, arrimaha la sheegay ninka yaqaanee rumeeye ku camalfalahaya iyo mid intiiba ka indhala ma isku midba? La mid miyaa? Maya. Inaan isku mid ahayn waxaa garanhaya innamaa yatadakkaru ulul albaab. Labadaa ruux inay sinnayn, laysbarbar dhigi karin, ruux nool iyo ruux dhintay ay isu yihiin, caqliga fayow kuwale ayaa garanhaya. Amaa qof caqligiisa ku ciyaaray oo falsafiya shaydaan iyo balaayo qaadatay, gaalo la socda, iyo mid waxaa weeye maaragtay waalanba nina wax ma weydiinhayo. Innamaa yatadakkaru ulul albaab rabbi subxaanahu wa tacaala.
Ulul albaabkii baa marka 8 tilmaamood loo sheegay, meelo badanna waa ku soo maray suuratu Aali Cimraan oo kale, ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar la aayaatin liulil albaab baan soo maray. Suuradda inaga dambaysa waxay ku dhammaan doontaa hada balaagun linnaas, sooma ahayn? Waliyundaruu bihi waliyaclamu annamaa huwa ilaahun waaxidun waliyadakara ulu lalbaab. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Qur-aanka aad baa ugu badan tahay, waa dadka caqligoodu intuu fayow yahoo nabadgalay, shirki iyo shaydaan iyo shar ka nabadgalay, shahwo ka nabadgalay, ee labadeedii noocba nool yahay weeye. Ama inta caqligoodii shaydaan ku ciyaaray ee shirkiyaad ka buuxsamay ee xumaantu dhaamisay, kuwaa nina uma jeed, nina waxma weydiinhayo, nina kuwa iyaga waxma weydiinhayo. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'ima, aayaddaana sii aqriya, adilo badan baa tilmaamaysa. Ulul albaabkii marka waxaa weeye lamarka koowaad, yuufuuna bicahdi illaah, Ilaahay ballamaday la galeen bay oofiyaan, kuwa dhexdooda ay kala galeen bay oofiyaan. Walaa yanquduuna almiithaaq, ballanna ma buriyaan, lianna ballanku waa diin weeye. Awfuu bilcuquud waa ka Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala, ballamada oofiya. Laba waxaa weeye yasiluuna maa amara allaahu bihi an yuusal, Ilaahay wax alla wuxuu amray in la hagaajiyo oo la xidhiidhiyo. Towxiidku baarka sare u yahay, waddada qoryaha laga qaada waa diintii oo dhanba, tiina waa toosiyeen. Saddex, wayakhshawna rabbahum, rabbigood bay ka baqaan. Afar, wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Cabsida alla maxaa keenay? Maxay diinta u toosinhayaan? Waxay ka baqahayaan suu'a alxisaab, oon qoladii hore ku soo marray suu'a alxisaab la yidhi, wa ma'waahum jahannam baa kuwaa la yidhi. Kolka kuwan iyagu waa iska ilaalinhayaan inay xisaabtaa xunbarri lugaha u gasho. Waxaa xiga waxay ku sabraan diinta ayay ku sabraan. Sabarka saddexda noocba waa la imaadaan, daacaday ku sabraan, macaasiday ka sabraan, waxyaabaha mu'limaadkii aqdaarta adduunka ee soo maraysana waa ku sabraan. Waxayna u sabrahayaan ibtiqaa'a wajhi rabbihim, rabbi ridihiisa ayay dalbahayaan. Waxaa ka mid a waxaa weeye tilmaamahooda aqaamu salaa, salaaday toosiyaan, way tukadaan ma aha. Waxaa ka mid a inay maaragtay anfaquu mima rasaqnaahum, waxaan siinin alle wuxuu waxbay ka bixiyaan. Dad bakhayloo gacmo go'an ma aha, siran wacalaaniya, si qarsoodi ah iyo si muuqataba waxbay u bixiyaan. Weliba baryahan Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa waxaa la inoo sahlay wax haddaad bixisa aan ninaba ogaanayninba, teleefoonkaagun aad ruux wax oga dirtay yaa ogaanaya, adiya asagaa ay u gashay Ilaahay baa is ogaan. Mar dambuun ha fiiriyo, reed baa meesha ku yaalle, muxuu ahaa telefoonkayga xalay waa la soo dhex galay, bes adiga iyo allihii asagun baa oga, khalaas. Wadaad baa wuxuu iiga sheekeeyey magaaladan hadda jooga oo nin maaragtay khayr badan, cibaadada aad ugu fiican ah, ayaa gaadhi baa layga qabsay buu shil xun intuu galay. Laba goor baa arrintaa way ku dhacday. Aan laftayda waan ogaa, gaadhi baa laga qabsaday, shil galay, weliba shil khaldan galay, booliistuu ku xariisan yahay. Subaxii dambuu iska aaday intuu gaadhi qaatay. War maxaad leedahay? War dad qaada dowladda xaggeediiyo dad qaadoo hawshu way adagta, gaadhiga shil xun buu galay. Kolkaan wuxuu dhexda sii maraayoo fikiray, yaa waxaa igu soo dhacday buui gabadh agoonley oon wax u dir siin jiray yaa igu soo dhacday, xoogaa telefoonka igu jiray baan u diray buuri. Waan sii socdaa, gabadh agoonley ah show markay arta way farxdo, way u ducaysay. Meesha kaambiga haddaad tagi wuxuu askarti kala ordun baa la galay buuri, kursi intay la ii dhigay sidii gaadhigayga la igu soo bixin lahaa, warqada qor dhammee sheekh fadhiis, kala ordun baa la galay buuri. Saacaddiiba gaadhigay baa loo kaxayso loo fiirsada. Marka arrinkaasaa baryaha Ilaahay subxaana wa tacala inoo sahlo ina siiyey siran wacalaaniya, waana wasfi iyo tilmaan dadkii ficnaa ay lahaayeen. Dadkii ficnaa tilmaamo lagu yaqaana. Tilmaamada waxaa ka mid ah xumaanta wanaag bay ku reebaan, oo macnaheedu muxuu noqonayaa? Meeshay xumaan ka samayn laha wanaagunbay samayn lahayaan. Mehe xumaani hadday ka dhacdo wanaag bay markaaba waxaa weeye istidraaghayaan. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lidaakiriin wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuha, waa kii rasuulku alla calayhi salaatu wasalaam. Aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyl siran wacalaaniyatan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayh walaa hum yaxzanuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maal xalaal ah oon jannadiisa ku gadan Allah ina siiyo, nafteennana ina anfacoon maaragtay isku ilaalinno, Ilahay jannadiisana aan ku gadanno Allah ina siiyo.
Waad ogtihiin qofka Ilaahay maal xalaala siiyey inuusan midka faqiirka caabidka aad uga daraja sarreeyo. Xadiidkeedu waa iska cadiya, waad garanaysaan xadiidka saxaabatu Rasuulillaah ay muhaajiriin ilahi rasuul Allow, jannadii waxaa gatay dadkii xoolaha lahaa, yaa la tegay ahlu duhuur ayaa qaatay jannadii iyo meelihii fiicnaa oo say ku dhacday. Waan tukannaa, waynala tukadaan, soonkii waa nala soomaan, laakiin waxayna dheer yihin yatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim, xoolayna dheer yihiin. Xajkii bay aadi, cumradii bay aadi, dadkay ka bixin, masaakiintay quudin, masaajidday dhisi, mujaahidiintay waxaa weeye. Annagana ma hayno. Rasuulku waa kii dhihi jiray maarata xoogaa waxbaan idiin sheegi aad ku gaadhaysaan. Waad garanaysaan tasbiix iyo howluu nabigu u sheegay, iyagana haddee dhegay qabeenoo khayr bay raadinayeene. Dadkeenna xaggaa u sii jeeda gaboldhac mayn ahayne, waxay ahaayeen shanqadhi iyo dhab dhegtay dhigahayeen. Kuwana xoogaa nabiga ka soo qaatay arkeen, waa u dhowaadeen, intina waa la qabsadeen. Rasuul allo nala qabsade. Rasuulku muxuu yidhi? Daalika hee fadlullah yuutiihi man yashaa. Ilaahay ixsaan uu bixiyo wey middaa, ciddu doonuna siiyaa. Meeshii maxaa soo baxay? Qoladii fuqarada waxaa la iska fadhiista, salaadihiinna unta tukada, nimankaa ma gaadhi kartaan. Marka waa in sidaa loogu baraarugo wey. Soomaalidu khayr Allah siiyo badan waa fiican yihiin, khayrkooduna waa badan yahay, laakiin weli meelo badan bay ka gaabiyaan. Meelo badan weli ma arkin nin Soomaali ah magaalada, rag badan oo Soomaali hanti badan ama soo maro dhinta ama haddaba jooga, weli ma arag gurigaa hebel baa ka tegay waa waqaf waxaa la leeyahay. Ma aragtan idinku? Maya. Gurigaa hebel baa dhisay waa waqaf, weli ma maqashay nin Soomaaliya? Ma la heli meelaha Muqdisho yeesho laga helo ma garanay anugu. Laakiin saxaabadii guryahay ka tageen baa haddaba sidii u taagan. Cuthmaan binu Cafaan fi Madiina Almunawara, awqaafu Cusmaan baa qorqor guryo dhereer iyo ceelal uu qoray qoday baa yaalla amminkan oo wixii ka soo baxa mashaariicda khayriga ah lagu wadaa. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacala: ulaa'ika lahum cuqbadaar. Cuqbadaarkii waa janna negi oy gelahayaan. Waxaa la geli intay fiicnaato aabbihiyo islaan iyo carruuraa la gelaysa. Waxaa u soo geli malaa'igtoo salaamaysa, albaab walba intay ka soo galaan. Salaanta malaa'igta waxaa ka horraysa salaanta Rabbulciza waljalaal baa ka horraysa, salaamun qawla min rabbi raxiim. Malaa'igtina waa salaamaysaa. Kolkaasay le fa nicma cuqbadaar, yacnii caaqibada daarta jannada idinkaa iska leh. Macnuhu waa sidaa. Qaala tacaala: afaman qofoo yaclamu og annamaa qur-aanka unsila la dejiyey ilayka adiga rasuulka lagugu dejiyey min rabbika lagaaga dejiyey rabbi xaggiisa alxaqu inuu yahay og, kaman ma lamid ba huwa asagaba acmaa ka indhala ogaanta muusan ogaanin mana rumaynin kuma camalfalin. Innamaa yatadakkaru ulul albaab. Labadaa inay sineen waxaa ku waansaneen oo garanhaya dadka caqliga fayowleh. Aladiina ulul albaabka yuufuuna dhammaystira bicahdi illaah, ilahay ballamadiisa waa oofiyaan, walaa yanquduuna almiithaaq, ballamadana ma buriyaan. Waaladiina kuwibaa ulul albaaba yasiluuna xidhiidhinayey maa amara allaahu bihi an yuusal, wax kastoo eebba uu amar ku bixiyey in la xidhiidhiyo. Bisilati alarxaam baa ka mida, muxtaajiintaa ka mida, waxaa ka sii sarreeya towxiidkii iyo diintoo dhan baa soo gelaysa. Wixii Ilaahay u amray in la hagaajiyo o la xidhiidhiyo ayay xidhiidhiyaan. Wayakhshawna rabbahum, rabbigoodna waa ka cabsadaan, ka baqaan. Khashyada Allah subxaanahu wa tacaala tacdiimin baa la jirta, tacdiimin baa la jirta khashyada Allah. Oo hadda maaragtay tuugba waad ka cabsan kartaa, waraabo waad ka cabsan kartaa, halaq iyo mas hadduu kugu soo boodo laamahaasaad ku dhici, hada weysadu kaa jabtaad arki sooma. Laakiin Ilahay cabsidiisa sidaa ma aha. Tacdiimin iyo weynayn iyo ixtiraam yaa cabsida Alle ku jirta subxaanahu wa tacala socota. Wayakhaafuuna suu'a alxisaab, xisaab xunna way ka baqaan qolada ayaga. Waaladiina kuwibaa ulul albaaba sabaruu adkaystee dulqaatay una sabray ibtiqaa'a wajhi rabbihim, rabbigooda wejigiisa raadintiiyo dalabkii bay u sabreen. Wa aqaamuu waa toosiyeen alsalaa, salaadana waa toosiyaan. Wa anfaquu waa bixiyaan mima rasaqnaahum, waxaan siinay wax ka midana way bixiyaan, kulli ma aha, siran si qarsoodi ah wa calaaniyata si muuqaala u bixiyaan. Wayadra'uuna waa ku reebaan bilxasanati midda wanaagsan bay assayi'a xumaanta ku reebaan. Xumaan meeshay ka samayn lahayenba wanaag bay samayn lahaayeen. Hadday ka dhacdo fardan wa taqdiiran, waa bani aadam khataa weeye, markiiba way ka dabageeyaan xumaantii dhacday wanaag bay ka dabageynoo waa tiraysaa. Ulaa'ika qolada tilmaamahan laga helay lahum waxay leeyihiin cuqba daar, daar cidhibteeda wanaagsan ayadaa iska yagaa leh aakharo. Jannaatu cadnin, nagaadiga jannadiisay leeyihiin iyo yadkhuluunaha gelahayaan. Wamanna waalihi jannadaa salaxa fiicnaadayoo min aabbaa'ihim aabbayaalkood ka mida, wa aswaajihim xaasaskooda ka mid iyo wadurriyaatihim carruurtooda. Waalmalaa'ikatu malaa'igtina yadkhuluuna waa geli calayhim dushooda min kulli baab, albaab kastay uga soo gelahayaan. Qaa'iliina xaalay malaa'igtu odhan hayaan: salaamu nabadgelya calaykum dushiinna ahaatay, bimaa kii sababtii sabartum Aad sabirteen oo adkaysateen, fa nicma, alla barwaaqo badana wanaagsana, cuqbadaar, caaqibatu daari aljanna ayaa wanaagsanaatay. Qolyihii qolyaha ka soo horjeeda oo basiidkoodaan meeshan ka fiiri. Waaladiina qolyaha yanquduuna burinhaya cahd Allah, Ilaahay ballankiisa kuwa burinhaya, min bacdi miihaaqih, intii la adkeeye ka gadaal bay burinhayaan. Kuwii yasiluuna bay ahaayeen. Wayaqdacuuna waa goynhayaan maa amara Allaahu bih, Ilaahay wuxuu amray in la xidhiidhiyana waa goynhayaan. Kow, an yuusala in la xidhiidhiyo. Wayufsiduuna fi lard, dhulkana way kharibaanoo waa fasahaadiyaan. Ulaa'ika qoladan lahum waxay leeyihin allacnatu, dheeraan laga dheeraada naxariista Allah. Walahum waxaa kaley leeyihiin suu'u daar, daar middeeda xun bay leeyihiin. Walahum maa yasuu'uhum min alcadaabi shadiid fi daari alaakhira ayay leeyihiin. Allahu eba yabsudu waa fidiya alrisqa, waxaa lagu intifaaca, liman buu u fidiyaa yashaa uu doono u waasiciyaa. Wayaqdiru, alla waa ku yareeyaa, ku cidhiidhiyaa cidduu doonana risqiga waa ku yareeyaa. Wa farixuu, gaalo way farxeen, bilxayaati addunya, adduunyada nolosheeday ku farxeen iyo waxay helaan. Wama alxayaatu addunya, adduunya nolosheed ma ahaanin, fi laakhirati markii loo barbardhigo, ilaa mataac, xoogaa waxaa weeye maaragta raaxo yar weeyo. Surcaana maa yazuul, adduun raaxadii zuuli ogaa, baabi'i ogaa. Ruuxii waxaa weeye hartaa yaraa ee xoogga badnaa, beri waxaa arkaysa ruuxii oo marmarooray. Caafimaad buu qabi jiray, ruux xanuun baa ku dhacay, bal sokor baa ku dhacday, dhiikar baa ku dhacay. Xoolaha lagu ogaan jiray waaba kaa ninkii waxaa weeye maad saboolka warkirada laga bixiyo laleeyahay. Surcaana maa yazuul, madax buu ahaan jiray, kursi buu ku fadhihi jiray, maanta wabaka aad moodda bilcaantii carruurta dhex socdee weligiiba inuusan soo dhadhaminin. Wayaquulu ladiina kuwa waxay dhihi doonaan kafaruu gaaloobay, lowlaa unsila maa la dejiye, waxay yidhaahdeen dheh, calayhi Maxamed korkiisa aayatun maa lagu dejiyo, mucjiza maxsuusa maa lagu dejiya yidhaahdeen, min rabbi, rabbiga xaggii maa lagaga dejiyo. Qul waxaa tira ina Allaha eebe yudilu waa dhumiyaa ma yashaau cidduu doono, wayahdi waa hanuuniyaa ilayhi ilaa diinihi alqawiim man anaaba, cidda alla u toob u soo noqoto ayuu diinka ku hanuuniya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aladiina waxaa weeye qolyaha aamanuu rumeeyey xaqa, watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, qalbigoodana uu ku xasilay ku dega dikriga Allah. Alaa baraaruga, bidikri illaah, Ilaahay dikrigiisa ayaa tadma'inu alquluub, qalbigu kaasuu ku xasilaa, kaasuu ku macaansadaa, ku raaxaystaa oo ku degaa, walwal iyo qalqal la'aan lahayn. Aladiina qolyaha aamanuu rumeeyey wa camiluu saalixaat, camaal wanaagsan sameeyey, duubaa lahum, wanaag bay leeyihiin oo u sugnaaday, iyo wa xusnu mu'aabin, marjic fiicanna waa Ilaahay jannadiisa iyo ridihii subxaana wa tacaala ayagaa iska leh. Rabbi subxaanahu wa tacaala qolyihii aan soo maray ulul albaab siddeedda tilmaamood loo soo sheegay, waxaa la keenay kuwa haddana ka horjeeda, kuwa ka horjeeda. Fattaqullaha yaa ulil albaab, caqli baa Ilaahay ku siiyey. Marka ama qoladaa horya tilmaamahooda dooro ama kuwan dooro tilmaamahooda. Allah marka wuxuu leeyahay kuwa kale yanquduuna cahd Allah, Ilahay caddigiisa kuwii hore yuufuunay ahaayeen, kuwana waa buriyaanba ballanka Allah. Weliba intii la adkeeyey ka gadaal bay burinhayaan. Wuxuu Ilaahay u yidhi halla xidhiidhiyana waa gooyaan. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu hee arxaamakum baa Rabbi ilahi subxaanahu. Maxaa ka dambeeya? Ulaa'ika lacanadii laleeyihin baa ka dambaysa. Ilahi wuxuu le dhulkana way fasahaadiyaanoo Ilahay dhulka waa islaaxiyey, ifsaadna raadi kama aha, ayaga fasahaad bay keenaan. Qolada Allah maxaad ugu tala gashay? Lahum allacnatu walahum suu'u daar, naxariis alloo laga fogaado ayagaa iska leh, guri xunoo jahannamana ayagaa leh. Warkoodii waa ku daayey Rabbi subxaana wa tacaala. Haddana arrin kale oo ikhtibaar iyo imtixaam ah baa la keenayoo la doonayo qofku inuu fahmo oo dareemo, oo ah adduunyadan iyo risqigiiyo waxa lagu intifaaca Ilaahay dad buu u waasicin hayaa, dadna xoogaa waa ku yarayn hayaa, waa ku cidhiidhi. Haddii markuu xoogaa ku soo marmar baa xoogaa dacyiga lagugu qaban hayaa, bal adaa lagu fiirinhayaa, bal inaad cabaaddo, inaad sabirto, adkaysato. Kaa loo dhiibay jacayl ma aha, kan lagu yareeye loo diiday lagu rafaadinna nac ma aha. Waa ikhtibaar iyo imtixaam iyo ibtilo wey. Wanabluukum biاshari waalkhayri fitna wa ilaynaa turjacuun wabalownaahum bilxasanaati waاsayi'aati lacallahum yarjicuun. Waxaa laga yaabaaba waxoogaagan lagugu yareeyey inayba khayr kuu tahay. Walow basada allaahu risqa licibaadih Labaqow fi lardi baa Rabbi leh, walaakin yunazilu biqadari maa yashaa. Marka Allah wuxuu leh subxaana wa tacaala, xaalku sidaa weeye. Qolada iyaga gaalada way ku farxaan haddii adduunyada maaragtay loo balballaadhiyo. Adduunya nolosheed iyo quruxdeed maxay tahay? Aakhira haddii loo bannandhigo waxaa weeye un maarata ilaa mataac, waa maalmo un cawsgeeryada xoogaa aad laclacday ee wax kale ma aha adduunyadu. Markii aakhire waxaa weeye loo fiiriyo, wax kale maaha ilaa shayun qaliilun yatamatacu bihi weeye, surcaana maa yazuul, tii tegaysa baabi'ina waa ayada. Qoladii mushrikiinta nabiga waxay ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam, ninkan Muxameda maa lagu dejiyey aayad maxsuuso ah la taaban karo, oo Nebiyullaahi Muuse mucjisadiisii oo kale, Ciise tiisii oo kale, Nebiyullaahi Saalix waxaa weeye maar tiisii oo kale, hashi arrimahaasoo kale maa lagu dejiya. Suuratu waxaan ugu tegi doonaa Alisraa, iyagoo waxyaabo tirsanaya, kan yeel oo kan yeela, buuraha maka kala kaxeeyo, adiga kan samayso oo qul subxaana rabbii baa loogu jawaabay, hal kuntu ilaa basharan rasuula. Waxaan aad sheegaysaan Ilaahay asagu markuu doonuu keenhayaa, cidduu doono waa ku dhumin, cidduu doono waa ku hanuunin diintiisa oo Ilaahay ma arday u laabato. Allah marka subxaanahu wa tacaala halkan aayadda damban waxayna baraysaa shayga keli ah ee naftu ku macaansato, ku raaxaysato, qalbigu ku xasile, ku dego, een welwel iyo qalqal midna lahayn. Waxaa xaqiiqo la tajribeeyey, qofka qur-aanka akhriskiisa aad u badiyo welwel iyo fikir kuma dhaco. Xaqiiqo wey taa ayada, ogaada. Qur-aanka akhriskiisa qofka laasima aad u badiyo, qofka isaga fikir iyo welwel iyo isla hadal iyo xaaraan way ka dheeraanaysaa. Adu laazim qur-aanka akhrintiisa, waxaad helaysaa waxaa weeye idminaan, niyad deggan oo waxaa weeye maarata mabsuud ah oo qanacsan oo xasilan oo dhergan baad arkaysaa. Inta ninaan ognahay masaajidda iska fadhihi jirtay, qur-aanku uun daldali jirtay, waxbana haynin, maalin dambuu saa loo taabtay, hoo lacagtanoo ka xaj ku aad hodeed, hadda meelahan joogo waa sidaa, haddana mar kale saa u taabo, cumro ka caad. Markii dambe sanad waxay noqotay nin unbaa taaban, ninkaa wax kala maayo ow masaajidka mu iska fadhiya, qur-aanku ba aqri habeen iyo maalinba. Waa nin macruufa anuu aan garanoo la sheegaynin, anoo iska fadhima wuxuu maalin dambe nin aan garan ii imaaday buu, sheekh, xaj baan maanta kuu qaaday, ina keen. Ma aqaanuu yidhi. Waa i qaaday, soo noqo, xumro, haddana xaj. Fadligaa iyo sharaftaa maxaa keenay? Kitaabka Alle u aaminay iska kor fadhiyey wey. Adduunye iyo hawsheed iyo mashquulkeed iyo yacni takliifadeedaba xagguu iska dhigay, masaajidkiisaanbuu iska fadhiyaa, irsaaqadda albaabuhuna waa iska furmi goorta ayadaa. Ilah marka wuxuu le subxaanahu wa tacaala, kuwa xaqa rumeeyey waxay ku qabowsadaa qalbiga, ogaada, Ilahay dikrigii subxaanahu wa tacaala iyo qalbigu ku xasilaa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Quluubtu dikriga Allay ku xasishaa, iyadoo haddana waxaa weeye qof walba waxa markaa uu ku jiro in looga sheekeeyuu jecelyahy. Qolyaha businesska ku jira in business laga sheekeeyey jecel yihiin, sooma? Ardada cilmiga baranaysa cilmi iyo masaa'il bay rabaan in laga sheekeeyo. Kuwa guryaha dhisahaya in guryaha laga sheekeeya rabaan maanta o dhan, soo sidaa ma? Laakiin waxaas kaloo dhan xaggaa u dhig, waxaa kaloo dhan guryaha laga sheekeeyey iyo businesska iyo lacagtii iyo maxaa lacag laga heli karaa iyo meesheen wax ka bilownaa iyo aan leen raadinni iyo kuwaa qalbiga kuma xasilay, ogaada, kuma xasilo qalbiga. Wuxuu ku xasilaa kuwa Ilaahay maarata dikrigiisa ka sheekaysta, qur-aanka aqriya, tasbiixsada, Ilaahay barya. Baryadoo laba nooca: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana iyo Ilaahay maaragtay ciqaabkaaga iyo cadhadaa naga badbaadi. Kulli bidikri illahi bay soo gelaysaa. Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacala, qolyaha mu'miniinta camal saalixa ku daray waxay leeyihiin janno iyo meel marjicoo fiican bay leeyihiin. Duubaa jannana waa lagu fasiraa, laan jannaadna waa lagu fasiraa. Qaala tacaala: waladiina qolyaha yanquduuna burin cahd Allah, Ilahay ballankiisa burinhaya, min bacdi miihaaqi, haddii la adkeeye ka gadaal, wayaqdacuuna goynhaya maa wixii amara Allah eebba uu amray bihi maaga an yuusala in la xidhiidhiyo, wayufsiduuna fi lard, Ilahay axkaamtiisii amarkiisiba haddaad goysay, ifsaad dhulyaa kaa karhaya, dhulka fasahaadinhaya. Ulaa'ika qolada lahum waxay leeyihiin allacnatu, dheeraan laga dheeraada naxariis Allah, walahum waxay leeyihiin suu'u daar, daar middeeda xunna ayagaa iska leh. Allahu eebba yabsudu waa waasiciyaa alrisqa, waxaa weeye nacfigii cuntada, wixii lagu intifaaco dhan baa risqi la yidhaahdaa. Liman buu u waasiciya yashaa uu doono. Markaad u istiraado xoogaa show waad yar maarta waxbaa kaa dhiman, mid kaa hooseeyun baad arki. Waxaana la rabaa weligaaba sida xadiidka nabiga ku sugan, cidda kaa hoosaysa weligaa inaad fiiriso. Amaa midka kaa sarreeya haddaad fiiriso, wixii adiga lagu siiyey wuu baabi'i. Nicmada haystay ma arkaysid. Hebel meeshuu sii mari fiiri, shan dabaq buu leeyahay, 10 wiil buu leeyahay, intaasoo gaadhidu haddaad ku hayso, tii adiga lagu siiye waa baaba'aysaa. Laakiin adoo laxaadkaaga ku ordi, gabadh kuu adeegayo, guriga kuu joogto, ku baranoo reerkoodii kaaga soo go'day, aabbow ilmo ku leeyihiin, kolkaad ku kaa hooseeya aragto oon ilmo lahayn, oon islaan lahayn, laxaad lahayn, lahagiyo indhala'aana markaad aragto, kolkaasaad nicmadaadii dareemaysaa inaad nicmo weyn ku fadhido. Wayaqdir eebbe waa ku cidhiidhiyaa cidduu doonana. Wafarixuu way ku farxeen bilxayaati nolol addunyaa hoosaysa, dhowaan dhoweyd liidan inta baa lagu fasiraa. Wama alxayaatu dunya, adduunyada nolosheeda ma ahaanin, aakhira waxaa weeye binisbati ila alaakhira ma ahaanin ilaa mataacun, raaxa yar weeye. Wayaquulu aladiina waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, lowlaa unzila, maxaan loo dejinin, calayhi Maxamed korkiisa aayatun, aayad maxsuusoo la taaban kara maxaan loogu dejinin, min rabbi, rabbigii xaggii aan looga dejinin. Qul waxaa tahay rasuul allow, in allaha eba yudilu waa dhumiyaa ma yashaau cidduu doono. 1000 aayadood haddii loo keenna waa dhumhaya, xaq ba looguma talagelin sooma. Wayahdii ebe waa hanuuniyaa ilayhi ilaa diinihi man yashaa, man anaaba dheh, ciddii toobad keento alla u soo noqoto bilaa waxaa weeye mucjizu alla hanuuniyaa, isagoon hal mucjizo alla tusin yuu midkii iimaan lala doonay hanuunhayaa. Kaan lala dooninna 1000 waxaa weeye mucjizo isagoo la hordhigay yuusan indhaha kale loo arkayninoo baadinimo ka sii qaadahayaa. Aladiina qolyaha aamanuu rumeeyey, watadma'inu quluubuhum, quluubtooda waa ku xasili bidikri illaah, ilaahay xuskiisa. Alaa baraaruga, bidikri illaah, ilaahay xuskiisa, tadma'inu alquluub, qalbigu taasuu ku xasilaa. Aladiina aamanuu qolyaha alla rumeeyey, wacamiluu saalixaat, acmaal wanaagsanna ku daray, duubaa lahum, wanaag bay leeyihiin, duubaa lahum, laan jannaad bay leeyihiin, iyo wa xusnu ma'aabin, laabashiya marjic wanaagsan bay leeyihiin. Qaala tacaala kadalika baa rabbi leh, sidii waxaa weeye kamaa arsalna almursaliina qablaka, saan hortaa rusul u diray, yaan arsalnaaka rasuul allow ku diray, fii ummatin, ummad gudaheed baan kugu diray, ummaddaasoo qad khalad ay tagtay, min qabliha horteeda umamun, ummadaa tegey. Maxaan kuu diray? Litatluwa calayhim, inaad ku akhrido dushooda, alladii qur-aanka awxayna ilayka aan ku waxyoonnay. Wahum yakfuruuna biraxmaan, Allah naxariista waaba ka gaaloobahayaan. Qul waxaad tidhaahdaa, huwa raxmaanka rabbii kii abuuray weeye, laa ilaaha ilaa huwa, isaga mooyeen axad cibaado mudan ma jiro. Calayhi raxmaankaasaan tawakaltu cuskaday, wa ilayhi raxmaankaasaan mataabi toobadkaynkaygu ahaaday. Walow anna qur'aanan baa rabbi leh, qur'aan haddii maarata suyirad lagu socodsiiyo bihi bisababihi aljibaalu, buuraha qur-aanka haddii lagu socodsiiyo sababtiisa, aw qudicat bihi alard, ama dhulka qur-aanka lagu jeexjeexo, aw kullima bihi almowta, ama laga hadalsiiye awowyahoodii dhintay qur-aanka sababtii, waxaa weeye maa aamanuu, jawaabtii baa maqan, maaragtay lowda ayaa maqan, ma rumaynayaan. Bal waxaad tidhaahdaa maaragtay lilaahi eebbaa iskale alamru maamulka jamiican dhammaan ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Afalam yay'asma weyn ogaanin aladiina aamanuu qolyaha xaqa rumeeyey an low yashaau allah, alle hadduu dooni lahaa, lahada annaasa jamiica, dad idaylkood alla waa hanuunin lahaa. Laakiin ilaahay ma dooni, xikmadiisa waxaa weeye fa minkum kaafir wa minkum mu'min weeyo, qaar baaba gaalnimadaa loogu talagalay. Walaa yazaalu ka zuuli mahayaan, kama fuqaan aladiina kafaruu qolyihii gaaloobay inay tusiibhum ku dhacayso bimaa kii dartii ay sanacuu ay samaysteen ay sameeyeenoo dembi ah, qaaricatun mid waxaa weeye halaag baa ku dhacay iyo cadaab, aw taxullu inay degayso qariiban min daarihim, meel guryahooda u dhow iyo maarata daarahooda inay musiibadii degayso. Waa gariirkii wax maalin kasta ka dhacay waddamada gaalada, ama hubabkay samaysteen bay isku qarxinhayaan, diyaaradahay samaysteen baa la soo dhacaya, dembigii kalena waa lagu fasiri karaa. Xataa ya'tiya wacdullah, ilaa ilaahay nasrigiisa ka imaada subxaanahu wa tacaala. In allaha bilaa yukhlifu almiicaad, ilaahayna ballamada kama baxo, ma guub yeelo, ma dibdhigo inuu mu'minka u gargaarahayo wakhti ay noqotaba. Ilahay subxaanahu wa tacala waa ballan qaaday. Wallaahi laqad istuhzi'a, waa la jeesjeesay, birusulin, rusul baa la liidoo lagu ciyaaray, min qabliga kaa horraysay. Ilah wuxuu le faamlaytu waan u sugay, liladiina kafaruu, wixii idab darsadee alla diida gaaladii waan u kaadiyey, uma akhadtuhum waan ciqaabo, waan qabtay. Fakayfa sideebaa kaana ahaaday baa rabbi le ciqaabii, ciqaabkaygii say noqday. Waqacat mawqicaha faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahi subxaana wa tacala kuwa maanta isbiday inay adduunka ayagu leeyihiinna awooddooda alla ha tuso. Waa yahuudiya, waxaa weeye Maraykan, ilaahay awooddooda ha tuso inay yihiin bani aadam ducafo ah oo xaar caloosha oga buuxa.
Dadka masaakiinta ay ku ciyaarhayaan. Ilahay waxaan leenahay subxaanahu wa tacaala, dadka dhulka joogay kuwaa way gooyeen, arxanna looma noqonin. Ilaahu adigu maa nasri xaggaaga laga sugay Rabbiga subxaana wa tacaala, nasri iyo gargaar deg deg ah yaa ilaahu kaa sugaynaa. Waad aragteen ninkii Buusha wuxuu soo qoray, muxuu aha, Tara miyuu ah? Axadda berri ah inta ka horraysa hadday nimankaa sidii la dooni yeelin, meesha wuxuu yidhi jaxiimiya jahannama ka dilaacaysa. Ilaahay asaga jaxiimaha ku furo. Beri dhoweyd uu sidaa yidhi waad weydeen, dab baa ka kacay Maraykan, soo ma ahayn? Ayaamuu hadalkaa ku hadlay bay ahayd. Dab le bakhtiin waaye baa ka kacay oo magaaladii tujaradu degganaayeen loogu ladnaa magaalooyinka eber ka dhigay. Ilaahayna subxaana wa tacala haddana ti oo kale Allah ku sii daayo, dhulgariirna Allaha ku rido. Ilahu in badan baan ku barinay, naga aqbal, waan sugayna aqbalka iyo qabuulka. Allah wuxuu leey subxaanahu wa taala, rasuul Allow, saan hortaa rusul u dilay baan adigana kuu soo diray, ummad baan kugu diray dhexdeeda horteed ay ummada halaagsameen. Waxaan kuugu diray litatluwa calayhim aladii awxaynaa ilayk. Waxyaabaha qur-aanka loo soo dejiyey ee Ilaahay nagu addoonsaday waxaa ka mid ah tilaawa. Aayaad badanna way tilmaamahayaan inaad ku dul aqrido, ayagoo weliba Raxmaan ka kufriyey gaaladii reer Qureysheed. Waxaadna tidhahdaa aniga Raxmaankaabaa Rabbi ii ah, isagaasaan cuskanahay, toobadkeenkaygana isaga weeye. Hadday waxyaabahay sheeganhayaan loo sameeyo oo qur-aanka sababtii buuraha loo dhaqaajiyo, iyagoo qur-aanka aayad ooma arkaan, aayad maa keenti, ma aayad lagu dejiyey inta arteed qur-aanka aayad ooma arkaan. Qur-aanka sababtii haddii buuraha loo dhaqaajiyo ay dareeraan, oo maxaa dhacay qur-aanka sababtii wey, ama dhulkii la dildilaaciyo ama awowyahoodii hore ay la hadlaan, qur-aanka sababtii ma rumayn hayaan. Bacdu saxaaba nabigu waxay ku dhaheen calayhi salaatu wasalaam, rasuul Allah, Ilaahay waxay weydiistay waa kuu yeeliye, alla waxay nimankaa sheegtaan ha loo yeelo, Ilaahay weyddiiye ha loo yeele, waxaan hanaga kolka iimaanku mucjizo imaatay kuma xidhna. Qofka Ilaahay iimaan la doona bilaa mucjizu maarata islaamhayaa, qofkaan lala dooninna kun mucjizo haddii loo keenan iimaanba looguma talagelinba. Allah marka wuxuu leey subxaana wa tacaala, qolada mu'miniinta ma weyn ogaanin yay'as oo bimacnaa yaclam ah, waa luqatu Hudayl, nimankaa luqadooda wey, qur-aankuna waa isticmaalay yay'as. Marka waxaa weeye oo maanta yaclam aan taagannahay, qolada mu'miniinta ma weyn ogaanin. Ilaahay hadduu dooni lahaa dadkoo dhan ba alla mu'miniin buu ka dhigi lahaa, walow shaa lahadaakum ajmaciin. Gaaladuna kama zuulaan baa Rabbi leh subxaana wa tacala inay musiiba ku dhacaysa waxay sameeyeen sababteeda, ama camalkay sameeyeen xuma ha noqdo, ama waxyaalahan iyagu ay samaysteen ba ha baabi'iyeen, isku laayeen, labaduba waa noqonaysaa. Ama maarata inay musiibadii kolba agtooda degayso, xaggana dhulgariir ka dhici, xaggana qarax bele ka dhici. Mar dhow waa kii waxaa weeye maarata Trump saaxiibkiisu ayaa dhow lama dilin, ayaa dhow nin saaxiibkiisoo lama dilin Trump. Haa, maxaa idinku dhacay? Anigaan maaragtay laatiiniga aad u aqriyin baaba oge, idinka maxaa idinku dhacay ku mashquulsan maanta o dhan? Marka ama waxaa weeye musiibadii meel agtooday degaysaa, haddii agtiisa sooma degan saaxiibkii haddii la qarxi la dilay agtiisay soo degtay, isagana waa kii mar dhegta la goostayba. Marka waxaa weeye agtiisidan weeyuun. Marka waxaa kaloo lagu fasiray aw taxullu qariiban min daarihim, ama aduu aad degto daarahooda agtooda oo ciidamo muslimiina intay kacaan ay guryahooda dhinacyaha ka fadhiistaan, sidii nabigu waxaa weeye maarata uu samayn jiray, odhan jireen jaa'a Muxamedun waalkhamiis, Maxamed iyo ciidankii shanta madax baa imaaday, Allahu akbar, Khaybar markii la gelayo oo kale. Marka taana waa lagu fasiray aw taxullu qariiban min daarihim, ciidamo muslimiina xoog leh inay guryahooda hareerayaan oo dul fadhiistaan. Ilahayna nasriga waa ka rajaynaa subxaanahu wa tacaala, ilaa uu wacdiga Alla uu ka yimaado oo nasri ah. Ilaahayna ballanku qaaday ma guubi yeelo, la aglibanna ana warusuli, Ilahay baa yidhi subxaanahu wa tacala, wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin wa ina jundana lahum lghaalibuun. Ilahay middaasuu ballan qaaday, ballankana Rabbi waxaa weeye kama baxo, waa sugaynaa. Marka Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacala, hortaabaa rusul lagu ciyaaray, kuwii rususha ku ciyaarayna waan u sugay, gaalnimadii markay dhulka ka badiyeen ayaan qabtay baa Rabbi leehay. War ka warrama qabashadaydii say noqotay? Qur-aankan ka aqrinayoo qaar biyo lagu halaagay, qaar dabayle lagu sii daayey, qaar waxaa weye dhulka lala gooyey, qaar dhagxa naara lala dhacay. Soo qur-aanka kama aqrino? Waan ogaanay. Faqudica daabir alqowmi aladiina dalamuu. Qaala tacaala kadalika, saan rusul horta hortaa u diray ayaan arsalnaaka rasuul Allah ku diray fii ummatin, ummad gudaheed baan waxaa weeye kuu diray, qad khalad ay tagtay min qabliha horteeda umamun ummadaa tegey, litatluwa inaad aqrido calayhim dushooda aladii qur-aanka awxayna ilayka aan kuu waxay inaad ku dul aqrido, wahum ayagu yakfuruuna biraxmaan, Allah naxariista diiday oo ka gaaloobay.
Ama way ka gaaloobayaan. Qul waxaa tidhahda huwa raxmaanka ayaa rabbi kii abuuray khaaliqayga, laa ilaaha illaa hu, asaga ma ogiye ilaah kaloo jirana mala. Calayhi tawakaltu, raxmaan baan tala saartay, wa ilayhi raxmaan baan mataabi, toobadkaynkaygu ahaaday. Walow anna qur'aanan baarabila qur'aan suyirad haddii la socodsiiyey bihi bisababihi aljibaalu buuruhu ay dareeraan, aw qudicad la gooye bihi bisababihi alardu dhulka la dhambaloo la dildilaaciyo oo webiyahay rabaan laga dilaaciyo, aw kullima lagu hadalsiiyo bihi qur-aanka sababtii almowta kuwii dhintay, ma aamanuu, ma rumaynhayaan. Jawaabtii lowda ma hayno. Bal lilaahi eebbaa yuusuna alamru jamiican, maamulka dhammaan eebbaa iska leh. Cidduu iimaan u dooran, ciddii waxaa weeye loo diidi, maamulka ilaahay baa iska leh, mucjizana kuma xidhnee. Afalam yay'as, ma weyn ogaanin aladiina aamanuu, mu'miniinta odhanaya waxaa loo keeno, allow yashaa'ullah, eebba hadduu dooni lahaa, lahada annaasa, inuu dad hanuunin lahaa, jamiican xaalay wadar yihiin. Walaa yazaalu kama zuulaan aladiina waxaa kafaruu gaaloobay inay tusiibhum ku dhacayso bimaa kii sababtii sanacuu ay sameeyeen qaaricatun musiibo iyo halaagii dhulgariir baa ku dhacaya, aw taxullu ama waa degaysaa musiibadii qariiban meel dhow min daarihim guryahooda, xataa intii yaatiya uu ka yimaado wacdullah, ilaahay ballanqaadkiisii oo nasri iyo gargaar iyo hiila uu ka yimaadaa lagu wadahaya arrintaa ayada ah. Ina allaha laa yukhlifu almiicaad, ilaahna ballanka uu qaaday kama baxo mana guubi yeelo. Wallaahi laqad istuhzi'a, waa lagu jeejeesay, birusulin, rusul baa la liiday, min qablika hortaada. Kuwii liiday maxaa ku dhacay? Fa amlaytu baa rabbi leh, waanu sugay, liladiina wixii kafaruu gaaloobay, uma akhadtuhum, waan ciqaabo, waa qabtay. Fa kayfa sidee bay kaana ahaatay ciqaabii, ciqaabka aan ciqaabay say noqotay? Sidii la rabay fiicnayd bay noqotay ee inta maarata muminiinta indhahoodan ay ku qabowsatay. Qaala tacaala: afaman allaha huwa asagoo qaa'imun maamulahaya calaa kulli nafsin, naf kulligeed axadka maamuliyo allah, bimaa kii sababtii ku maamuli kasabad ay shaqaysatay ayay waxaa weeye ka shurakaa'ihim, shurakadoodii bay la simeen. Wajacaluu waa yeeleen lilaah, eebba miduu u sugan yahay shurakaa ayay ka yeeleen. Qul waxaa tidhaha sammuuhum, bal magacaaba waxaan eebba aad ku garab waddaan magac u bixiya, lama hayo. Hadday u bixiyeenna magac kale waa u waayeen. Laatiya, Cusiya, Manaad bay dhaheen oo kulli waxaa weeye magacyaha alla ay ka jeexeen. Am tunabbi'uuna, mase ilaahay baad u sheegaysaan bimaa shay laa yaclamu uusan garaynin baad la baraysaan miya, fi lardi dhulka gudihiisa, am bidaahirin waxaa weeye baatiloo min alqowli hadal a miyaa wixiin daahirka maanta baatil baa loo jeedaa, waxaa iska qayaxan oo bannaanka yaalla oo been ah miyaad ku hadlaysaan? Haa, waa sidaa. Allah wuxuu leey bal inay wax keenaan iska daaya, zuyina waa la qurxiyey, liladiina waxa kafaruu gaaloobay makruhum, khayaanadoodiiyo dhagartoodaa loo qurxiyey, wasuduu waa la leexiyey can isabiil, xaqiina waa ka baydhana waa laga beexiyey. Waman yudlil illaah, qofka eebba baadiyayoo dhumiya, famaa lahu min haad, cid hanuunisa ma loo heli karaa cid ilaahay baadiyeeyey? Lahum waxaa u sugnaaday cadaabun bay leeyihin fi lxayaati addunya, adduunyada waxaa weeye nolosheeda cadaab bay leeyihin, waa bilqatli waalasri waalkhizyi bay adduunka gaalo ku leeyihiin. Wala cadaabu alaakhirati, aakhira cadaabkeeda yaa ashaddu darraan badan min cadaabi dunya, lama dhihina ogow, lama simi kara haddi labada. Wamaa lahum uma sugnaanin min allah, eebbe xaggiisa xaaluu ka ahaaday, min waaqin, cadaabka alle cid ka difaacdo ka mancido ka badbaadisana walle caasiyaal iyo gaale ma heli doonaan. Ilaah subxaana wa tacaala weli darbulamhilada qur-aanku uu waxaynugu fahansiinaya baa la wadaa, oo rabbi wuxuu leeyahay allaha waxaa weeye naf walba maamulahaya, waxay kasbatayna ku abaalmarinhaya, miyaad shuraka la sinteen aan waxba ahayn? Ilaahayna waxay u yeeleen shuraka. Warba shurakada magacooda sheega, lama garanhayo. Mase ilaahay baad u sheegaysaan wuxuusan ogeyn? Kolkaad leedahay cid baa wax la samaysoo la leh dhulka gudihiisa, miyaad wuxuu alle ku ogeyn oga sheegaysaan? Mase waxaad ku hadlaysaan war baatiloo been oo qowl qayaxan ah oo zacmi oo kidbiga miyaad ku hadlaysaan? Haa, sidaa wey. Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacaala bal waxaasoo dhan ma jiree, gaalada waxaa weeye shir maaragtay makrigooda khayaanadooda umbaa loo qurxiyey oo la jeclaysiiyey, waddada xaqaydna waa laga owday. Ilaah cidduu doonana inuu baadiyay cid hanuunin kartaa ma ay jirto. Gebagabada allah wuxuu leeyahay iyo natiijadii, waxa gaaloobay diinta alla ka leexday cadaab bay adduun ku leeyihin, aakharana mid ka daran bay leeyihin, cid ka celin kartana ma jirto. Warkii waa gaaban yahay. Qaala tacaala: afaman allaha huwa asagaba qaa'imun maamulahaya calaa kulli nafsin, naf la arka kulligeed allaha maamulahaya, Bimaa wixii kasabad ay shaqaysatay. Ka shurakaa'ihim, shurakadooda miyay kala mid dhigeen? Ama kaman laysa kadalika aan ahayn miyay la simeen? Wajacaluu waa yeeleen lilaahi, eebba waxay u yeeleen shurakaa, cid wax la leh. Qul waxaa tidhaha sammuuhum, magacaaba cidda eebba wax la leh. Waa kuma cidda ilahay cidka la dhistay? Waa kee? Bal sheega, lama hayo. Am tunabbi'uuna, eebbe miyaad u sheegaysaan bimaa shay laa yaclamu uusan ku ogeyn fi lard, wax ilaahay dhulka kaga qarsoon miyaa idinku sheegaysaan? Kolkaad leedihin cid kalaa wax leh. Ame bidaahirin baatil, daahirka maanta baatil baa loo jeedaa, min alqowli war ah miyaad la qayaxantihiin? Haa, sidaa weeye. Bal waxaa la sheegoo dhan ee eebbe ku garbadaan waxba kama jiro. Zuyina la qurxiy liladiina kafaruu, waxa gaaloobay, makruhum khayaanadooda, khadaacadooda iyo shirqoolkooda ayaa loo qurxiyey. Wasuduu la leexi can isabiil, waddadii toosnaydna waa laga dhumiyey. Waman yudlil illah, ilaahay cidduu baadiyeeye, famaa lahu min haad, cid hanuunin karta ma ay jirto. Lahum waxaa u sugnaaday gaalada cadaabun bay ku leeyihiin fi lxayaati addunya, adduunyada maaratay nolosheeda cadaab bay leeyihiin. Walanudiiqannahum min cadaabi aladnaa duuna alcadaab alakbar bay lamaano tahay. Walacadaabu alaakhirati, aakhira cadaabkeeda ayaa ashaqu daraan badanoo aad u daran, dhib badan. Wamaa lahum uma sugnaanin min duuni illaah aw min Allaahi dheh, ilah xaggiisa xaaluu ka ahaaday, min waaqin axad badbaadin kara oo maanico waxaa weeye yamnachum min cadaabi illaahi, ilahay cadaabkiisa ka manciya ma heli doonaan gaalo. Wallahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.